Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii saddexaad ee lafagurka buugga Medemer ee uu qoray Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Waa lafagurka uu ku sameeyey buuggaasi Doctor Cabdiraxmaan Gaas. Qeybtii hore waxay noo joogtay cutubka saddexaad iyo falanqaynta arrintaasi ku aadan. Falanqaynta Doctor Cabdiraxmaan Gaas iyo cutubka afraad ayuu ka bilaabmayaa qeybtan saddexaadna. Waxaanu yidhi cutubka afraad: shakhsiyadda, astaamaha iyo lahaanshaha jiilka. Qoraagu waa Doctor Abiy Axmede. Waxa uu ku bilaabay mahmaha Amxaari ah oo tidhaahda: "Gurigu waa halka aad ku soo laabato, carraduna waa halka lagugu duugi doono." Waxa uu isbarbar dhigay mashaakilaadkii ay soo mareen jiilashii kala duwanaa ee Itoobiya ee sooyaalkii hore, isaga oo ku dooday in laga soo bilaabo qarnigii 17aad, xilligii Boqor Fasleed, in Itoobiya ka mid ahayd quwadaha caalamiga ah intii aanay go'aansan siyaasaddii go'doonka, closed door policy, si ay uga taxadaraan saamaynta dibadda kaga imanaysay ee ajaanibka. Siyaasaddani waxa ay ku idlaatay in ay go'doomiso oo soo laalaabto saamayntii Itoobiya ee dunida. Siyaasaddani waxa ay saamaysay xidhiidhkii dibadda, ganacsigii iyo heliddii waxbarashada ee wadamada dibadda. Hogaamiyaasha Itoobiyana waxaa lagu yaqaanay xikmadda iyo aragtida xidhiidhka caalamiga ah ee ay la leeyihiin quwadaha dunida si ay u ilaashadaan madax bannaanida iyo gobonnimada waddankooda. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxa uu ku dooday in fikraddii Marxism ay ahayd tijaabadii dhimashada ee Itoobiya. Waxa ay kaga tagtay waddanka qas iyo in ay ka yaacaan dadkeedii aqoonta lahaa. Itoobiyaankii soo amaahday afkaartii xilligii dhaqdhaqaaqa ardayda ugu dambayntii way ka carareen waddanka, waxa ayna uga tegeen waddankii in ay ku ciyaaraan kuwii aan waxba baranin. Intaasi kadib xasarado ayaa yimid, kuwaas oo keenay in xikmaddii lagu bedelo adeegsiga xoog, musuq maasiqiina loo arko tacab cusub, caasinimadiina caqli badni. Waxaana lumay qiyamkii qaranka, hay-adihiina waa ay baabi'een. Intaas ayuu kaga gudbay cutubka afraad. Waxa uu gudbayaa falanqeeyaha buuggu cutubka shanaad: barbaarinta jiilka iyada oo la adeegsanayo humaagga aqoonta iyo akhlaaqiyaad wanaagsan. Abiy waxa uu ku dooday cutubkan gudihiisa in jiilkan cusub ee isagu horseedka ka yahay ee uu u bixiyey jiilka Wadajire inuu ka duwan yahay dhammaan jiilashii hore ee Itoobiya, halka ay riixayso hal abuurnimo, aqoon la tijaabiyey iyo akhlaaqiyaad sugan. Jiilkani waxa uu aaminsan yahay dib u habayn buuxda oo la sameeyo iyada oo la adeegsanayo cilmi iyo hal abuurka iyo aqoonta lagaga soo dhaqaajinayo Itoobiya saboolnimada laguna keenayo barwaaqada, si looga dhigo Itoobiya mid ka qayb gasha tartanka caalamiga ah iyo hal abuurka horumarka. Cutubka lixaad: dhaxalka jiilka tago, falsafadda hanka sare iyo afkaarta wadaniyadaha. Qoraagu waxa uu falanqeeyey quruumaha kala duwan iyo dhalashooyinka iyo sida qolo kastaaba ugu faanto quruxda iyo qaayaha waddankooda, taariikh ahaan, dad ahaan iyo juqraafi ahaanba, sida Qudus oo kale. Waxa uu ku dooday in sirta farxadda, caafimaadka iyo cimri dheeraantu tahay wax dadka oo dhammi jecel yihiin oo ku faraxsan yihiin, sida goobaha quruxda badan ee lagu damaashaado. Quruxda iyo qaayaha waddanku waa sababta abuurta hanka iyo xiisaha muwaadinku u qaado waddankiisa. Taa beddelkeeda, xafiisyada wasakhaysan ee aan bilicda samayni waxa ay horseedaan shaqo xumida iyo liidashada akhlaaqiyaadka midhodhalka shaqada ee waddan kasta, gaar ahaan Itoobiya. Qaybaha dambe ee cutubkan Abiy Axmed waxa uu ku tirtirsiiyey shacabka Itoobiya in ay muunad u yihiin wadajirka shucuubta iyo hanka sare ee qaaradda Afrika, balse ay u badan tahay in ay ilowsan yihiin arrintan muhiimka ah, halka uu ku canaantay shacabkiisa isaga oo yidhi: "Waxa aynu isku haysanaa raranka kala qaybsanaanta tobannaan sano." Waxa uu ku adkeeyey jiilkiisan Medemer in ay ka fikiraan kala qaybsanaanta gudaha gadaasheed iyo waxyaabaha ka dhasha, ayna ku baraarugaan waxyaabaha xoojinaya wadajirka iyo isku duubnida shacabka Itoobiya iyo kuwa qaaradaba. Waxa uu qoraagu ku gebagabeeyey cutubkan: jiilkan Medemer waa kii ka kori lahaa waxyaabaha yaryar ee bulshooyinka dhexdooda ee xoojin lahaa wadajirka ummaddan, isu taagi lahaa meelaynta xuquuqda qaaraddani ku lahayd adduunyada. Cutubka toddobaad: Medemer, qaacidada dhismaha jiilka cusub. Doctor Abiy waxa uu ku dooday in curintiisan cusub tahay qaacido lagu dhisi karo jiil cusub. Sidii uu ku sharxay buuggiisii hore, waxa uu ku celiyey fikraddiisii hore ee ahayd in iskudayga in lagu noolaado kelinimo aanay u ogolaanaynin in aadanuhu ku badbaado ama ku raaxaysto nolol maalmeedkiisa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in astaanta jiilkan cusub ee Itoobiya noqon doonto isku duubni leh astaamaha Afrikaannimada iyo muwaadinimo caalami ah. Doctor Abiy waxa uu ku fakerayaa in guusha jiilkan ay cariyo u tahay dabeecadda quraanjada ee isku duubnida iyo wadajir ku wada badbaadidda. Wadajir bay quraanjo ku badbaadaa, ayuu yidhi. Cutubka sideedaad: Jiilkan cusub ee Medemer, astaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo. Qoraagu waxa uu ku sharaxay cutubkan astaamaha iyo muuqaalada u gaarka ah ee jiilkan cusubi kaga duwan yahay dhammaan jiilashii Itoobiya soo maray. Waxaanuu yidhi: sabankan jiilka Medemer ee Itoobiya waxa uu u taagan yahay calaamadda midnimada iyo walaalnimada oo leh dhaqan bulsho oo si wanaagsan u horumarsan iyo isku xidhka gobolka oo xooggan. Intaas ayuu yidhi. Astaamaha uu cutubkan ku sharaxay Doctor Abiy Axmed waxaa ka mid ah in jiilkani leeyahay rabitaan dhab ah oo barasho iyo ogaanshaha macquuliyadda isu dheeli taran iyo afkaarta hanka sare ku dhisan ee leh habdhaqanka ixtiraama sharafta aadanaha ee leh dareenka daljacaylka, taas oo ku dhisan geesinimada iyo halgamaaga leh dhaqanada magaalada ee xooggan iyo dhaqanka miyiga oo la jaan qaadi kara adduunyada casriga ah, sida dhaqanka dimuqraadiyadda, doorashooyinka oo noqda wax ka mid ah nolosha bulshada. Waxa uu ku soo afmeeray cutubkan in Itoobiya ku dadaali doonto in ay fahamto oo ay hirgeliso qaab dhismeedka fikradda Medemer, iyada oo loo marayo dhismaha xidhiidho xooggan, midnimo iyo isku tashi iyo iskaashi, taas oo noqon doonta astaanta u gaarka ah jiilkan una horseedi karta barwaaqo ay gaadho qaaraddu. Cutubka sagaalaad, curiyayaasha jiilkan Medemer, istaraatiijiyad iyo xikmad. Cutubkan qoraagu waxa uu ku sharaxay falsafadiisan Medemer ee dhismaha jiil cusub iyo jidka lagu abuuro, sida darsidda khaladaadkii taariikhiga ahaa iyo qaadashada jiho istaraatiijiyadeed, sida xorriyadda saxaafadda, dib u habaynta mushaakilaadka waxbarashada oo la casriyeeyo, loo sinaado oo la wada heli karo, iyadoo oo wax laga baranayo tusaalaha waddamada bariga Asia. Cutubka 10aad ee ugu dambeeya, Bariga Dhexe, fursadaha ama caqabadaha jiilkan Medemer. Qoraagu waxa uu baadhitaan qoto dheer ku sameeyey mustaqbalka gobolkan Geeska Afrika iyo xaaladda ka taagan, sida khataraha suurtagalka ah iyo farsamooyinka looga bixi karo. Qoraaga aragtidiisa waxa dhextaal u ah guuldarrada awooddii reer galbeedka oo keli ahayd iyo soo ifbixidda awoodda China iyo suuqa cusub ee dhaqaalaha BRICS. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku wajahayaan dhibaatooyin xooggan oo dhaqaale iyo militari isugu jira, iyo quwado kale oo soo baxay oo awooddii adduunyada ee iyaga u xidhnayd ku soo biiray. Waxa uu ku dooday in maadaama oo ku tiirsanaanta saliiddu ay hoos u dhacday, in Maraykanku uu ka weecday Bariga Dhexe iyo aagga Geeska iyo badda Pacific iyo Bariga Fog si uu uga hortago saamaynta sii kordhisa ee Shiinaha. Taasina waxay abuurtay faarujin ka dhacday Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo ay ka faa'iidaysteen cadowgii ay muddada dheer ishayeen reer galbeedka. Cunaqabataynaha dhaqaale iyo ciqaabaha kale ee kaga imanaya waddamada qaaraddan Afrika ayaa kala fogeeyey iyaga iyo reer galbeedka. Doctor Abiy Axmed waxa uu soo bandhigay xaalad dareenkeeda leh oo ku saabsan barwaaqada, badhaadhaha iyo muhiimadda Itoobiya in uu ku xidhan yahay Bariga Dhexe iyo Badda Cas, oo ay u noqon karto meel cunto ahaan quudisa oo istaraatiiji u ah, waana meesha keliya ee Itoobiya la wadaagi karto iskaashi dhaqaale iyo wada shaqayn siyaasadeed, ayuu ku soo afmeeray. Intaas ayaynu, saaxiibayaal, ku soo gebagabaynayna lafagurka buugga Generation Medemer. Waa buugga uu qoray Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana lafaguray Doctor Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas. Halkaasi ayaynu kusoo gebagabaynay lafagurkaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Gaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.